Waa waqti waxaan ku jirnaa kulul. Horta Ilaahay aan roob ka barino, Ilaahay ma dhihin, insha Allah. Ilaahay baa taajir eh, sooma? Bini'aadanka waa masaakiin. Marka horta Ilaahay aan roob ka barino inuu Ilaahay ummadana soo qaboojiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay ma dhihin. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa amase aan aad ugu faraxsanahay arooska iyo aroosadda, wiilkaannaga iyo gabadhaannada, ayadana Ilaahay ha barakeeyo. Boggooda burcad Allah isku mariyo, wiil iyo caana. Soo nabad maha? Marka waxaa kaloon ku dari meeshan, markaan reer Garissa County nahay, duqaannagaa fadhiya. Duqaannagana waxaa waaye wax badan buu soo shaqeeyey, sooma? Hadda waa maqlayseen gabdhaha markay hadlayeen, Nyeri iyo gabadhii kale jid markay hadlaysay iyo waxay dhaheen bisigaannagu ahaa, duqaannagu ahaa, walaalkaannagu ahaa, sooma? Marka waxaa la ammaanayaa reer Garissa baa la ammaanaya, Yuusuf Xaaji keli lama ammaanayo, amse duqaannaga Yaroole keli lama ammaanayo, soo maha? Marka duqa Yaroolena wuxuu dhalay DPP-ga annaga, sooma? Marka waa la bedelay, magacii weli ma dhimanin, sooma? Duqii Yaroole aabihiisna waa garanaysay wuxuu ahaan jiray, sooma? Marka waxaa waaye taariikhdii way socotaa weli. Ciddaasna Allaha barakeeyo, duqaannagana cimrigiisa Allah haraajiyo. Duq fiican oo khayr badan waaye oo maslaxa jecel. Marka asagana aan u duceyno. Waxaa kaloo ka hadlay, uu ka hadlay duqaas awowey, uu ka hadlay Hire, mambo ya ufisadi. Annaga wiilkaannaga waxaa waaye DPP-ga Kenya, madaxweynaha doortay. Nin uu ka cabsani ma laha. Dad baa meelaha ka hadlaa oo dhaha asifanye hivi, asifanye hivi, shaqadiisa uu garan, sooma? Shaqadiisa uu qabsanayaa. Ninka aan rabin ninkan inuu shaqaystana waddanka ka guuro. Ninkan mucil ma aha, waa nin la garanayo, waa nin waddanka u dhashay. Dowladda Kenya dooratay. Waxaa loo doortay inuu shaqeeyo, ma aha inuu dad maslaxeeyo amse shaqadiisa maaha. Waxaa waaye haddaad tuug tahay, tuug buu ku dhihi. Haddaad tuug ahaynna, tuug ma noqonaysid. Nin walba wuxuu ahaan, sooma? Marka waxaan leenahay Nuurdiin, usiogope, fanya kazi yako vile ulipatiwa na rais wetu wa Kenya, na tuko nyuma yako sisi. Usiogope, wewe ni kijana wetu kutoka Garissa, uko na haki ya kufanya kazi hii na ulichaguliwa na rais wetu na ukaenda kwa bunge ukapatiwa hiyo kazi. Kwa hivyo usibembeleze mtu yote, fanya kazi yako. Kama mwizi ni mwizi, atakuwa mwizi tu, hakuna jina ingine hapo. Iko watu wanasema ati anafanya hivi, anafanya hivi, yeye ni Msomali. Hata kama mimi ni mwizi, wewe niite mimi mwizi. Kwa hivyo fanya kazi yako na usiogope, na tuko nyuma yako sisi. Ile watu hawataki kufanya kazi na wewe, wahame kutoka Kenya. Maana yake Kenya ni moja na rais ni moja. Hakuna mambo mengine, my friend. Lazima tufanye kazi pamoja. And ya mwisho, leo ndugu yangu, niko na party leader wangu hapa anaitwa Meja Bashir, aliongea mambo ya chama. Sisi kama wafugaji tunataka kuform chama yetu ambayo ya wafugaji. Kuna watu wanakataa, wanasema bunge iliyopita walishindwa. Sisi tunataka kutengeneza chama ya wafugaji. Madam Rehema, hata Isiolo tulisema mbele ya deputy president yetu, hatuna shida na DP, usiogope. Si hatukusema deputy president hawezi kuwa president. Sisi kama wafugaji tuko na shida tofauti kuliko Kenya ingine. Wafugaji wako na shamba kubwa ama ardhi kubwa kuliko Kenya ingine. Tuko na shida ya maji, si ni kweli? Tuko na shida ya insecurity. Si mliona huko Mandera vile ilikuwa? Wale madaktari ambayo walitoka kutoka kubwa walichukuliwa jana asubuhi. Na nani amechukua? Ni Wasomali tu wamechukua kama sisi, jirani yetu. Na walikuwa wanasaidia nani? Wasomali. Kwa hivyo mimi ningesema serikali ya Kenya, security inakuja chini ya national government. Wafanye kazi yao. Sasa vile mimi naona kazi wameshindwa kina Matiang'i. Mimi naomba wananchi wa Garissa County ama wananchi wa northern part of Kenya, tusimame, tupigane na Al-Shabaab, tuchukue bunduki, tupige mguu usiku na mchana, na tukae tuna defend nchi yetu. Maanake kama serikali imekataa kufanya kazi yake, lazima wananchi wafanye kazi yao.